Haddaad Maxamed Siyaad Barre ka fiicnaydeen, maxaad u dhaami weydeen? Su-aashaas hala ii sheego, hala ii sheego, hala ii sheego. Haddaad inaad dafle Maxamed Siyaad Barre, shantii golaha sare iisoo tiriya. Ninkii la odhan jiray Cali Samatar, Ismaaciil Cali Abukar. Ismaaciil Cali Abukar nin Isaaqa wey. Ismaaciil Cali Abukar kan idiin sheegaya muwaadin bu. Hadduu Maxamed Siyaad Barre tuug ahaa, muxuu Isaaq u qoran waaya? Muxuu u diidi waaya Isaaq? Ismaaciil Cali Abukar, they were good people, dad aad u fiican bay ahaayeen. Ninkii la odhan jiray Xuseen Kulmiye Afrax, they were good people, dad fiican bay ahaayeen. Haddaad iyaga ka fiicnaydeen oo kacaankii aad ka baraka badnaydeen, Ra-iisul Wasaare Xamsow, Ilaah baan kugu dhaariyay inaad ergacli laba noo daarooda baynu nahay. Haddaad Maxamed Siyaad Barre ka fiican tihiin, adiga Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa qubuuraha idin dul dhigay? Adiga Xasan, maxaa qubuuraha idin dul dhigay haddaad Maxamed Siyaad Barre ka fiicnaydeen? Ii sheega. Haddaad Maxamed Siyaad Barre ka fiicnaydeen, maxaa qaraxa dadka, ninkii dadka qaraxa ku xidhay 2008, mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed qarax ku xidhay, ninka leedahay Mukhtaar Robow, maxaa wasiir uga dhigteen oo dadka dilay oo inta meel public-ga soo istaagay yidhi "Waanu guulaysanay"? Mukhtaar Robow Nadaara oo Al-Shabaab ahaa baa Soomaaliya maanta wasiirra ka ah. Wasiir madaxa ifuran oo Al-Shabaab ahaa, Fahad Yaasiin oo Shabaab ahaa baa Soomaaliya hay-addan isa qabtay. War ma waxaasaa dad loola hor yimaadaa? Ma waxa Farmaajo kii ka saari lahaa waa kan, hulu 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 waa kan. War wax dhintay oo baktiyey oo uray oo aan siyaasiyiin ahayn oo aan Ilaahay garanayn oo aan siyaasad waxba ka aqoon oo tuuga tuuga dhashaya oo dhashii TPLF oo Etoobiyaan dhalay oo qarmuun oo uraya. Waraa fiiri darajada ay gaadheen baan idiin sheegaya. Ummadda siyaasiyiinta Soomaalida maanta nool darajada ay gaadheen, dullinimo meeshii ugu dambeysay gaadheen baan idiin tilmaamaya. Dhegeysta, dadka Maxamed Siyaad Barre wax ka sheegaya ee caaya siyaasiyiinta maalin walba Maxamed Siyaad Barre wax ka sheegaya, darajada la gaadhsiiyey, dullinimo meesha ugu hooseysay ay gaadheen mataqaanaa? Iyagoo dalkoodii oo Soomaaliya haysta oo kuraas ku fadhida oo waxaan kuri dalkii madax ka abaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waa la caydhiyey. Yaa shaqada caydhi ka caydhinaya mataqaanaa? Museveni oo Ugandhiisa baa shaqada ka tiraya. Yoweri Museveni baa Farmaajo 6dii bilood ra-iisul wasaare ahaanaad shaqada ka tiray, dowladdii markaa jirtayna xilka ugu daray. Bal ka waran, ra-iisul wasaarihii markaa xal weystana waxaa keenay Yoweri Museveni. Ma dullinimo middaa ka liidata baad aragteen? Ii sheega. Nin kale Maxamed Siyaad Barraa xunow, ma dullinimo middaa ka weyn baad garanaysaa? Ii sheega, ii sheega. In Yoweri Kaguta Museveni uu ra-iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeedna caydhiyo, ya inuu ra-iisul wasaarihii caydhiyo, Xasan xilka ugu daro. O waa nin ajaanibaya, waa nimankii odhan jiray "Please Soomaaliya hana soo weerarin", dadkii odhan jiray baa Soomaaliya kala bahalkiyey. Samaadan fahmin? Ninkii la odhan jiray General Gabre, Villa Soomaaliya dhexdeeda, waxba idiin sheegma, ninkaa waa caan, waa taariikh qoran.